بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب اتقوا النار ولو بشق تمرة والقليل من الصدقة. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: ittaqu nnaar, naarta iska ilaaliya, iska jira naarta, walow bishiqi tamra, walow kaana almuttaqaa bihi, waxaa la ysaga ilaalinayaaba shiqa tamratin ha ahaado, xataa hal xaboo timira jeexeed naar isaga ilaaliya. Waalqaliili kii yarana waa ubaab, wa min asadaqati kii yaraa oo sadaqad ah na isagana waa ubaab weyn. Wa qowlillaahi caza wajal: wamathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum, wamathalu aladiina kuwii sifadoodii, kuwii yunfiquuna bixiyaan amwaalahum malyaalkoodii, ibtigaaa mardaati illaah, ilaahay radihiisa dalabkiisa, ilaahay radihiisa dalbidiisa dartiisna u bixiyaan, wa tahbiitan wa min ajli tahbiitin sugid darteed u bixiyaan, min anfusihim yacnii darteed u bixiya. Alaaya ilaa qowlihi min kuli athamaraat. Wbisanadi ila alimaami abi Cabdillaahi Albukhaari raximah allahu tacaala fii saxiixihi qaala xadaanaa Cubaydullahi bnu Saciid Abu Qudaamata Asarakhsi annahu qaala xadaanaa Abunucmaan Alxakam huwa bnu Cabdillaahi Albasriy. Abunucmaan Alxakam ibn Cabdillaahi Albasriy qaala xadaanaa Shucbatu can Sulaymaan Alacmash can Abi Waa'il can Abi Mascuud radi allahu canhu annahu qaal: lama nazalat aayat sadaqa, aayatu sadaqa markay soo degootay, kunnaa nuxaamil, kuwa qaado ayaan hayn, qaadid kuwa isku kalif ayaan hayn, yacnii xamaal ayaan raadsanay markii aayad in wax la sadaqaysto markay soo degootay. Kunnaa nuxaamil, wax aan xamaalno oo aan qaadno ayaan raadinay. Fa jaaa rajulun ayaa yimid, nin ayaa yimid, fatasadaqa waa sadaqaystay, bishayin kaiir, shay fara badan ayuu sadaqaystay. Ninkaas waxaa weeyaan waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allahu canhu. Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayuu ahaa, wax badan ayuu sadaqaystay ninkaas. Fatasadaqa bishayin kaiir. Faqaaluu munaafiqiintu waxay yidhahdeen: muraa'in, istus way dheheen, muraa'i waa ku istusaya dadka. Wa jaaa rajulu, ninkan ayaa yimid, fatasadaqa bisaacin, hal suus sadaqaystay. Isna muxuu sadaqaystay? Hal suus. Faqaaluu munaafiqiin, ilaa wax kale ma hayo, waa ninkii dadka xamaalka tegey buu ka mid ahaa. Halka suus ceel ayuu shubay, dad ayuu ceel u dhaamiyey, halkii mar uu soo bixiyaba dhowr xaboo timiraa la siiyaa. Hal suus markay isugu gaarto soo qaatay, tiiyuu nabigu u keenay sala allahu calayh wasalam. Faqaaluu waxay yidhahdeen munaafiqiintii: ina allaha ilaahay lahaniyun ku deqtan weeyaan can saaci haada, kan suuskiisa uu sadaqaystay ilaahay waa ka deqtanya, maba u baahnaaba ilaahay subxaana wa tacaala. Yacni maxay tahay? Nin ka fakanayaa ma jiro. Kii wax badan la baxayna waxay leeyihiin waa istus, manina intaas la bixi karaa oo xoolihiisa inta ka sadaqayn karaa. Wuxuu ku gaaray riyaa iyo istususe. Kii aan waxba awoodin wax yar maahee waxay yidhahen kan intaan muxuu ilaahay ku falayaa. Fa nasalat, markaasaa waxaa soo degooday aladiina kuwii yalmizuuna duraan oo ceebeeyaan almutawiciina, dadka tadawucaya oo min almu'miniina muminiinta ka mid ah, fi sadaqaat, sadaqaad ku ceebeeya, waa Cabdiraxmaantaasi. Iyo waladiina kuwiina ceebeeyaan laa yajiduuna ilaa juhdahum, aan helaynin awooddooda maana wax kale helaynin, awooddooda ku ceebeeya kuwaana. Saasa ilahay soo dejiye subxana wa tacaala. Marka ujeedada waxaa weeyaan ittaquu naara walow bishiqi tamra waalqaliili min asadaqa, labadu isu dhow yihiin. Hadda wuxuu ka khoseeyaa waa ninkan oo Abucaqiil arrintiisa oo hal suus la baxay.
Intaas oo ikhlaas loola baxay wax weyn ayay tahay macnaha. Wabili qaala xadaثana Saciid bnu Yaxya annahu qaala xadaثana abi qaala xadaثana Alacmash qaala xadaثana Alacmash can Shaqiiqin can Abi Mascuud Alansaari radi allahu canhu annahu qaala kaana rajulu kaana rasuul lah sal allahu alيh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, idaa amaranaa markuu nafaro bisadaqati indalaqa axadunaa, midkeen waa tegay. Markaa nabigu nafaro sala allahu alayh wasalam, qof anaa ka mid uu faro sadaqo la baxa uu yidhaahdo, midkeen waa tegaya ila suuqi, suuq ayuu aadayey. Fataxaamal, markaasuu waa xamaalay, wuu qaadayey, dhabarkiisa ayuu wax ku qaadayey. Fa yusiibu lmudda, markaasuu hal koomba soo helayey, hal koomba bis, halkaas koomba ayuu sadaqaysan jiray. Wa ina libacdihim, iyaga barkoodna, alyowm maanta la miata alfin, 100,000 ayaa u sugnaaday. Dadkii saas ahaa maanta 100,000 ayuu haystaa oo dirham yacni. Wa ina libacdihim alyowma, maantana dadkii noocaasa barkood qaarkood la miata alfin, 100,000 ayaa u sugnaaday, 100,000 oo dirham ayuu haystaa. Isaga isula jeeda Abu Mascuud radi allahu canhu. Wabili qaala xadaثana Sulaymaan bn Xarb annahu qaala xadaثana Shucbatu can Abi Isxaaq annahu qaala samictu Cabdullaahi bna Macqal qaala samictu Cadiya bna Xaatim radi allahu canhu qaal samictu الnabiya sala allahu alayh wasalam yaquul ittaquu nnaar, naarta iska jira buu yidhi, walow bishiqi tamra, hal xabo timira jeexeed ba xataa aad isaga jirtaan isaga jira. Wabili qaala xadaثana Bashir bn Muxamed annahu qaala akhbaranaa Cabdullaahi bn Mubaarak qaala akhbaranaa Macmar can الzuhriy annahu qaala xadathanii Cabdullaahi bn Abi Bakr bni Xasm can Curwata can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat dakhalat imra'atun, haweeney baa gashay, haweentoo macahaa la jirkeeda ibnataani, laba gabdhood ay yihiin, ibnataankoo lahaa ayada u sugnaaday. Tas'alu, xaalo ay su'aalanayso ayay soo gashay. Caaisha waxay tiri radiallahu canha, haweeney oo ay la socdaan laba gabdhood ay dhashay oo tuugsanaysa ayaa soo gashay. Falam tajid, ma aysa helin, cindii agteeda kama aysa helinin shay-an hayra tamra, hal xaboo timira maana wax kale agteeda oo ka weyday. Hayra tamra, hal xaboo timira mahee wax kale agteeda way ka weyday wey. Fa acdaytuhaa, waan siiyey, iyaahaa, halkii xaboo timiraheed iyadii baan siiyey. Faqasamathaa, markaasay qaybisay, bayna bnatayhaa, labadeeda gabdhood dhexdooda ayay ku qaybisay. Halkii xaboo yay siisay, labadeedii gabdhood ay qaybisay. Walam ta'kul minha, dibxay ka cuntaaba, halkii xaboo timir u kala qaybisay labadoodii. Uma qaamat, markaas istaagtay haweenaydii, waa istaagtay. Fakharajat, waa baxday. Fadakhala nabiyu, nabiga galay sala allahu alayh wasalam, calaynaa, dushaan ayuu soo galay, nabigaa noo soo galay sala allahu alayh wasalam. Faahbartuhu, wixii dhacay baan u sheegay nabiga sala allahu alayh wasalam. Faahbartuhu, waan u sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi: man ibtuliya min hadihi albanaati bishayin kuna lahu sitran min annaar. Man ibtuliya, qofka la imtixaano, min haadihi tan xaale ay ka mid yahay, man ibtuliya, qofka la imtixaano, min haadihi tan xaale ay ka mid tahay tan albanaati, bishayin lagu imtixaano, yacni man ibtuliya bishayin min hadihi albanaat, gabdhahan wax ka mid qofka lagu imtixaano, kunna waxay ahaanayaan lahu, isaga waxay u ahaanayaan sitran, asturay ahaanayaan, min annaari, naartay astur uga ahaanayaan. Qofkii lagu imtixaano gabdhahan wax ka mid ah lagu imtixaano, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu bedelayaa inay jannad inay u noqdaan, yacni maxaa la yidhahdaa, ay u noqdaan sitran min annaar, ay u noqdaan astur oo naarta ay u noqdaan. Marka munaasabadaada tarjumada iska caddahay, waayo hooyadaasi markay qaybisay halkii xabo timir ahayd labada gabdhood, mid walba maxaa u sugnaaday? Shiqa tamra. Waa midoona yidhiba ittaquu naara walow bishiqa tamra, iyo warkii ahaa waalqaliili min asadaqa, labaduba waa soo gelaya.
Baabu fadli sadaqati shaxiixi asaxiix. Baabu fadli sadaqati shaxiixi, kii la jeclaanayey sadaqadiisa fadligeedii u baab yahay. Shaxiixii asaxiixi ee caafimaad qabay, yacni maxay tahay? Qofka caafimaadka qaba ee haddana maalkii jecel, laxow jecloonaya, hadduu wax la baxo sadaqadiisa fadligeedii wey. Inta naftiisa qasbo ayuu sadaqaystay, qofkaas fadligiisa saasay noqonaysaa. Waa liqowlihi tacaala: waanfiquu, bixiya, mima rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay wax ka bixiya, min qabli an ya'tiya axadakum, qofkiin imaanshihiisa hortiis, almowtu, mowtka u yimaado. Qofkiin inta dhimasha aysan u imaanin wixii aan siinay wax ka bixiyo. Marka u fiirso, baabu fadli sadaqati shaxiixi asaxiix, haddana muxuu yidhi? Liqowlihi waanfiquu mima rasaqnaakum. Marka waanfiquu mima rasaqnaakum iyo maxaad maarata xaggee maxaad maarata iska khuseeyaan? Waxay iska khuseynayaan aayadda macnaheedu waxa weeyaan waa altaxdiir min altaswiif, intaan geeriyo idinku imaanin wax la baxa. Marka hadhow waad bixi doontaa inaan la taswiifinin waxba, waayo isagoo qofkuna isleh hadda ma dhimanayso, marka dhimashadii kuma soo dhacsiisnaba, oo isagoo isku hadlaynaya inuu ayaan sii joogayo. Marka aayaddu marka taasay ka digeysaa, waxayna ku maxaa la ku tartarsiinaysaa fi lmubaadarati bisadaqati qabla hujuumi almaniya, geeridii intaysan soo weerarin oo wax sadaqadii la baxsado. Taasay maxaad maarata marka waxaa weeyaan ilaa maxaad sadaqatu shuxiga dartiisa iyo bakhayltanimahayda inuusan uga harin ee nafta inta qasbo oo wax la baxo, saasay aayaddan tusisay. Haddee tanna fadlu sadaqati shaxiix saxiix. Marka aayaadka iyo axaadiista munaasabada ka dhexaysa iyo axaadiista iyo baabka, axaadiista iyo waxaan dhihi lahaa iyo baabka iyo axaadiista iyo baabka, mar walbaba in aad qofka u fiiriyo oo shuruuxdan oo kaalmaysto, saas haboon. Wa qowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, wuxuu u kala baabiya qowlka Ilaahay subxana wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay wax ka baxsada, min qabli an ya'tiya yowman, maalin imaanshihiisa hortiis, yoomkaasoo laa baycun, beyc fii dhexdiisa aanu ahaanin, maalin aan waxba la gadanayn oo aadan waxba cidna kugu sadaqaysanin intaan la gaarin, waxaad yeelaysaa maanta wax baxso. Labada aayad ay tusiyeen. Wabili qoala xadaثana Musa bn Ismaaciil annahu qaala xadaثana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad annahu qaala xadaثana Cumaaratu Qacqaac qaala xadaثana Abu Zurcata ibn Camr bn Jariir qaala xadaثana Abu Hurayrata radi allahu canhu qaal: jaءa rajulu ila الnabiyi sala allahu alayh wasalam, nin ayaa nabigu u yimid, faqaala: yaa rasuula Allah, ayu sadaqati, sadaqateeba, acdamu weyn badan, ajran min jihati alajr, qof sadaqa uu la baxo sadaqado ugu ajir badan? Qaala wuxuu yidhi: an tasadaqa, inaad sadaqaysto ayaa ugu ajir badan. Sadaqo mid ajru sadaqati aw acdamu sadaqati ajraa an tasadaqa, waa inaad sadaqaysato, wa anta aduguna xaal saxiixun ku caafimaad qab aad tahay, shaxiixun ku lexow jecloonaya aad tahay, adoo lexow jeclana ku hayso oo maalkii jecel, xoogaa bakhiiltinimona aad yacni aad dareemaysid, oo caafimaad qabo, caafimaadkaagun 100% yahay, midii aad la baxda markaas xaaladdaas iyada ayaa ugu fadli badan. Ilaa naftiiba qofkii qasbay, naftiisa ayuu jebiyey. Takhshaa, adigoo cabsanaya, alfaqra, faqri ka cabsanaya, wa ta'mulu, yididiilsanayana, alghinaa, hodantinimona yididiilsanaya. Yacni maxay tahay? Faqri buu ka cabsanaya, haddaad intaan maadaa bixi kara ama wuxuu dhammaadaan ama saas noqotaa ayuu leeyahay. Takhsha alfaqra, faqri adigoo ka cabsanaya, xaalad ay saas tahay baxsatay. Wa ta'mulu, adigoo damcayana, alghinaa, hodantinimo, saas baxsatay. Walaa tumhil, ha sugin, xataa idaa balaqat Markay naftu gaarto alxulquum, xulquumka markay gaarto hala sugin ilaa naftu ay gaarto hunguri caddaha. Qofku ilaa laba ayuu leeyahay, midna neefta ayaa martaa, waa midka neefta marto, midna marii ale, waa midka cuntadu marto. Marka nafta markay soo gaarto xulquumka ay soo gaarto, hala sugin markaas, ha sugin, hala sugin waxbixintii. Oo qulta aad tirahdid lifulaanin kadaa, hebel intaasaa u sugnaaday, walifulaanin kadaa, hebelna intaasuu leeyahay, waqad kaana lifulaanin kadaa, hebelna intaasuuba lahaa, aad dhahdi hala sugin wey. Yacni marka nafta soo dhowaato aad tira xoolihii hebel intaa hala siiyo, hebel intaa hala siiyo, hebelna intaas ugu lahaa aad tirahdid, hala sugin wey. Baabun waa baabun bilaa tarjuma, wax tarjuma ma laha. Marka xadiidka marka la akhriyo ayaa soo baxaysa kii hore meeshu ka khuseeyo. Wabili qola xadaثana Muusa bn Ismaaciil anhu qola xadaثana Abu Cawaanata can Firaas wa bnu Yaxya can الshacbiyi can Masruuq can Caaishata radi allahu canha ana bacda aswaaji الnabiy, xaasaska nabiga sala allahu alay waslm barkood qaarkood, yaqulna dhaheen lilnabiyi ku yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalam, qaarkood waxay nabiga ku yidhahdeen: ayunaa teeneeba asracu degdegid badan luxuuqan min jihati luxuuq, xagga haleelista, bika adiga lagu soo haleelo. Rasuul allow, markaad dhimato teennee ayaa kowda hore soo dhimanaysa, taasaa nasiib leh oo kowda horeba kaa daba imaanaysaa waa tee? Qaala sala allahu alay waslm wuxuu yidhi: adwalukunna, yacni asracu kunna luxuuqan bi adwalukunna yada. Wuxuu yidhi midda idinkugu soo haleelid badan igu soo horay markaan dhinto ugu soo dhimasho horaysa, adwalukunna tan ugu dhirirka badan weeye, tan idinkugu dhirirka badan yadan min jihati alyadi, xagga gacanta, midda idinkugu gacan dheer, tan idinkugu gacan dheer ayaa dhimashada igu soo degdegid badan. Fa akhaduu way qaadeen qasabatan, qasaba ayay qaadeen, yadracuunahaa iyagoo cabirayo ku mitirinaya, gacmaha soo taagta iyaga dhahaya, markaasay gacmihii soo taagtaagteen. Fa kaanat Sawdatu, Sawda waxay ahayd adwalahunna tan ugu dhirirka badan yadan min jihati alyad. Sawda maxay noqotay? Sawda binti Zamca radi allahu canha yaa midda ugu gacan dheer noqotay. Facalimnaa waxaan ogaanay bacdu, markiis kadib baan waxaan ogaanay, inamaa kaanat, ilaa waxay ahaatay duula alyadi, duula yadiha asadaqatu, inamaa kaanat asadaqatu duula yadiha. Ilaa waxaa laga hadlayaa miter miter maba ahaba, ee waxaa laga hadlayaa waa midda gacan dheeroo gacanta mar walba fidida, hoo hoo hoo, gacmahanka markay laaban yihiin saan iska yihiin, ta wax bixinaysa oo ugu sadaqada badan taasaa igu soo haleelo dhowya. Marka iyaguna waxay u qaateen midda ugu gacan dheer inay tahay, markaasay mitiriyaan, markaasay dhahaan Sawda bintu Zamca, ilaa iyada aad u weyneed oo u jismi dheereed, markaas ugu gacan dheeraatay. Say isu lahayen waaba dhimanaysaaba kow, iyadoo waa dhimanaysa isu laha, maba dhimanba, waaba laga hormaray. Zaynaba bintu Jaxsh ayaa dhimatay radiallahu canha. Marka wa kaanat Zaynaba waxay ahaatay baad leedahay, markaas dhihi maysid Sawda. Wa kaanat Zaynaba waxay ahaatay radi allahu canha asracanaa tan ugu degdida badan luxuuqan min jihati luxuuq, xagga haleelitaanka bihi nabiga la haleelo sala allahu alayh wasalam. Wa kaanat tuxibu sadaqa, sadaqada mid jecel bay ahayd. Hadday wax soo galaan, yacni kaanat laa tadakhiru liqadin, berito waxba u dhigamaynba, wax alla wixii soo gala maanta baxso, waa anta bixin, waa bixinaysa. Saas darteed ayay haddaba ayaga waxay moodayeen. Marka waxaad leedahay wa kaanat asracanaa, isku mid baa tii hore tan waxa uu gacan dheer, lianna Sawda bintu Zamca aad u dahday, wakhtigii Mucaawiya radi allahu canha ayay dhimatay. Laakiin maxaa la yidhahdaa, Zaynab bint Jaxsh radi allahu canha iyadu waxay dhimatay waktigii oo Cumar radi allahu canhu, Sayidina Cumar waqtigiisay dhimatay. Marka waa saas wey. Caaisha iyana waaba ka sii dambeeyaanba, waa ka sii dambeey iyagu oo aad uga sii dambeeyay waqtiga Yaziid ibn Mucaawiya kabacdiba, kabacdi waqtiga Cabdullahi ibn Zubayr Radi allahu canhu oo madaxda ahaa markaasay dhimatay. Fa kaana zawdatu adwalahunna yada, facalimnaa bacdu, markaas bacdiaan ogaanay, annamaa kaanat inay ahayd tuula yadiha asadaqatu. Wa kaanat, yani waxayna ahayd Zaynabu bin Jaxsh radi allahu canha asracna tan ugu dudban luxuuqan bihi nabiga la haleelo, kaanat tuxibu sadaqata. Marka waa saas wey. Marka waa kaas weeyaan. Baabu sadaqati alcalaaniyati, sadaqadii oo jahriga lagu baxsado, qofkii oo yacni wax baxsada oo si cad iyadoo dadku wada arkayaan, qofka wax la baxa, qofka wax la baxa iyadoo dadka dhan ay wada arkayaan. Baabu sadaqati alcalaaniya wa qowlihi caza wajal: aladiina kuwa yunfiquuna bixiyaan amwaalahum billeyli waannahaar siran wacalaaniya, hoos hoos iyo yani iyo korkorba u bixiya, ilaa qowlihi: walaa hum yaxzanuun. Walaa hum ma aysan yaxzan kuwa murugo ma aysan ahaan. Hadda xadiis uma uusan keenin, isagoo malaha xadiiska u fakaraya uu ka dhigi lahaa ayuu markaas ka geeriyooday, saasaa laga yaabaa. Baabu sadaqati siri, hoos hoos oo wax loo bixiyo. Wa qaala Abu Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam: warajulun tasadaqa bisadaqatin faأkhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa sanacat yamiinuh. Xadiidkii oo Abu Hureyra radi allahu canhu uu yidhi nabiga sal allahu alay wasalam, nin ay waa nin ninkii oo maxaa la yidhahdaa lixaad markii sabcatun yudiluhum allah, rajulun tasadaqa, nin sadaqaystay, bisadaqatin faakfaha, wuu qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu maa sanacat yamiinuhu. Wa qowlihi caza wajal: wain tukhfuuha, haddaad qarisaan, wa tu'tuuha, aadna siidaan sadaqadii, alfuqaraa, fahuwa kaas oo qarinta ah yaa khayrun lakum, idinka idin khayr badan. Aayaddaasaa ku cadba. Baabun idaa tasadaqa, waa xadiida calaa kulli xaal ma usan sheegin sida kii hore oo kale. Baabun idaa tasadaqa, hadduu sadaqaysto, calaa ghaniyin wahuwa laa yaclam. Hee, markaas jawaabtii waa la gooyey idaada, wa jawaab idaa maxduufun. Waxa weeyaan fasadaqatuhu ila xadiidka laga faa'iidaysanaya, fasadaqatuhu, sadaqadiisuna maqbuulatun wey. Wabili qaala akhbarana Abulyamaan anahu qaala, wabili qaala xadathana Abulyamaan anahu qaala akhbarana Shucaybun qaala xadathana Abu Zinaad can Ilcaraji can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, qaala rasuulu llahi, qaala rajulu, nin ayaa yidhi: la atasadaqanna, waa sadaqaysanaya oo sadaqaysanaya oo sadaqaysanaya, bisadaqatin. Waa nin reer Banu Israa'iil ah, waa nin oo reer Banu Israa'iil ah, ummadihii naga horreeye ah. Wuxuu yidhi: wallaahi sadaqa ayaan la baxayaa buu yidhi, la atasadaqanna bisadaqatin. Fakharaja, wuu baxay, bisadaqati, sadaqadiisii waa la baxay. Fawadaca, waa dejiyey, haa sadaqadii, fii yaddi saariqin, ku tuuga gacantiisa dhexdeeda ayuu dejiyey. Nin tuuga ayuu sadaqadii u gacan geliyey. Fa asbaxuu, way waa bariseen Banu Israa'iil, yataxadauuna, xaalo ay sheekaysanayaan. Marka way waa bariseen iyagoo yacni maxaa la yidhahdaa ku sheekaysanaya oo dhahaya: caawa ninaa sadaqo la bax maagoo nin tuuga ayuu sadaqadii siiyey. Fa asbaxuu yataxadauuna tusudiqa calaa saariq. Faqaala, wuxuu yidhi isagiina, isagoo ma ogey inuu tuug yahay, wuxuu yidhi: allahuma laka alxamdu, ilaahu xamdi baa kuu sugnaaday, yacnii waafajinta aad waafajisay. Allahuma laka alxamdu, yani xamdi adiga iyaska, laa lii, xamdi anigu ma lihi ee adaa leh, lianna sadaqatii waqacat biyadi man laa yastaxiquhaa, falaka alxamdu xaythu kaana dalika, meesha kaas uu ka ahaaday, biiraadatika laa biiraadatii, faina iraadat allahi kulaha jamiila. Ilaa anugu ma rabin tuuge, laakiin adaa doonay, Waxaad doontana waa khayr. Marka falaka alxamdu calaa dalika, waa ku maadsanta Ilaahayo. Haddana fakharaja, waa baxay, bisadaqatihi, fawadacaha, waa dejiyey, fii yaday zaaniyatin, haweeney zaaniya ah labadeeda gacmood dhexdooda dejiyey, ama fii yadi zaaniyatin. Faasbaxuu haddana yataxadauuna tusadiqa alleylata calaa zaaniyatin. Faqaala wuxu yidhi: allahuma laka alxamdu calaa zaaniyatin, la atasadaqana bisadaqa. Fakharaja, waa baxay, bisadaqatihi, fawadacaha fii yaday haniyin, nin tuug ah, waxaan dhihi lahaa nin oo hani ah oo hantiilo ah, gacantiis, labadiis gacmood haddana ku ridi. Faasbaxuu yataxadauun tusadiqa calaa haniyin. Faqaala wuxuu yidhi: allahuma laka alxamdu, xamdi baa kuu sugnaaday, bisadaqatii oo calaa saariqin wa calaa zaaniyatin wa calaa haniyin. Fa utiya, waa loo yimid isagii, fi lmanaam, yani hurdada loogu yimid. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: amaa sadaqatuka, adiga sadaqadaada, calaa saariqin, aad tuug wax ku sadaqaystay, falacalahu wuxuu mudan yahay tuuggaasi an yastacifa, inuu dhowrsanaado, can sariqatihi, tuuganimadiisa ka dhowrsanaado. Waxaa dhici karta marka horeba tuugnimada inay ku keentay baahi. Haddaad baahidii ka dabooshayna, mar dambe bausan waxadinba. Wa ama zaaniyatu, zaaniyadii, falacallaha waxay mudan tahay an tastacifa, inay dhowrsanaato, can zinaha, wixii aad siisay, adaaba ka ajar badanba dad kale. Wa ama alghaniyu, hanigii, falacalahu wuxuu mudan yahay yactabir, dadaa baahanoo wax la siiyo, in wax la bixiyo maba uusan ogeynba. Hadda waxaa sabab ugu noqota isagii inuu baabu sadaqa isagana oo u furmo, wax alla wuxuu la baxo adugu aad sababta ugu tahay, waxaa weeye ajrigooda adaa leh. Falacalahu marka, falacalahu yactabir, inuu cibro qaataa la arkaa, oo fa yunfiqa, u bixiyo, mimaa acdaahu Allah, wixii Ilaahay siiyey oo wax ka bixiyo. Baabun idaa tasadaqa cala bnihi wa huwa laa yashcur. Hadduu qofku wiilkiisii oo wax ku sadaqaysto isagoon ogeyn inuu wiilkiisii yahay. Idaa tasadaqa, hadduu sadaqaysto, cala bnihi wa huwa laa yashcur, hee, yacni waxaa weeyaan waa sadaqadiisu waa sax wey, sadaqadiisu waa sadaqo oo sax ah ay noqonaysaa. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bn Yuusuf Alfiryaabi qaala xadaanaa Israa'iil qaala xadaanaa Abuljuwayriya Xidaan ibnu Khafaafa la yihahdaa, waa mashhuuru bikunyatihi, ana Macna bna Yaziid, Macna bna Yaziid ibnu Macn radi allahu canhu xadaahu qaala wuxuu yihi: baayactu, waan baycooday, rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi beycaan la galay buu yidhi. Ana aniga wa abii abahay wajadii aw, saddexdeennuba waa alaaatuhum saxaaba wey, saddexda waa saxaaba. Wa khadaba calay, aabbahay ayaa naag ii doonay oo fa ankaxani, waa ii guuriyey. Aabbahay naag ayuu ii doonay, waa ii guuriyey aabbahay. Wa khaasamtu ilayh, nabigana waa ula dooday buu yidhi. Aniga aabbahay doodan dhex marto, nabiga u wada doodnay. Marka waxaa weeyaan muxuu yidhi? Wa khaasamtu ilayhi wa kaana abii, waa kan sababto doodii siday ku dhacday wata. Wa kaana abii, aabbahay wuxuu ahaa, yaziidu ahaa, akhraja, ku bixiyey, danaaniira, danaaniir ayuu bixiyey, yatasadaqu, xaalo oo sadaqaysanayo, bihaa, danaaniirtaas. Danaaniir ayuu qaaday isagoo doonaya maxay? Inuu sadaqaysto. Danaaniir inuu sadaqaysto ayuu la baxay. Yatasadaqu bihaa, fawadacaha, markaasuu dejiyey, cinda rajulin, nin agtiis, rajulku fi lmasjid, maska dhexdiisa jooga, nin maska dhexdiisa jooga ayuu agtiisa dejiyey, ou dhigay agtiisa, uu leeyahay: sadaqadaas, lacagtaas ii bixi, danaaniirtaas ii sadaqee, dad sii, ayuu yidhi. Marka markuu yidhi dad ii sii, faji'tu, waan imid, fa akhadtuhaa, waa qaatay buu yidhi. Ninkii intuu u yimid buu yidhi: oo nin lacagtan isii. Markaasuu miya? Haa, qaado. Fa akhadtuhaa, waan qaatay. Fa ataytu, waa u imid aabbahay, bihaa, lacagtii baa la imid. Markaasaa eri yidhi: Lacagtii aad qaaday waa tanoo anaa soo qaatay baan iri buu yidhi, anaa soo qaaday. Marka waayahay, faakhadtuha faataytuhu biha, faqaala wuxuu yidhi: wallaahi maa iyaaka aradtu, wallaahi adiga kulama rabin buu yidhi, adiga kulama doonin, in adig siiya ma doonaynin, kaa yeeli mayaa inuu yidhi. Fakhaasamtu, waan ola dooday ilaa rasuuli lah sal alla alay wasalam, naga rasuulka ilahi u tagnay, miskiin arabta ina siiso, miskiin aan ahay aniga, soo miskiin umaada niyeysan, miskiinkii aniga waabayo. Marka fakhaasamtu ilaa rasuuli lah sal alla alay wasalam, faqaala wuxuu yidhi nabigu sal alla alay wasalam: laka maa naweyta, waxaad naweystaa kuu sugnaaday, yaa Yaziidu, Yaziidow, Yaziidow, waxa adigu niyeystay baa kuu sugnaaday. Yacni inaka naweyta an tatasadaqa biha calaa man yaxtaaju ilayha wabnukana yaxtaaju ilayha, fawaqacat almowqica, mowqicii ku dhacday loogu talagalay. Wain kaana lam yakhdur bibaalika annahu ya'khudha, qalbigaaga isan ku soo dhicin inuu qaadanaye. Waxa weeyaan adigu sadaqada ajriga aad niyeystana waad leedahay, niyadaadiina waa kuu fushay. Walaka waxaa kuu sugnaaday ma akhadta, waxaa qaatay, yaa Macn, Macniyow, aduguna waxaa qaatay adaa iskale, liannaka akhadtaha muxtaajan ilayha. Marka waa saas wey. Bimacnaa waxa weye markuu leeyahay wallahi maa aradtu maa iyaaka aradtu, bimacnaa inii akhrajtuka biniyati wainamaa adlaqtu, maxaad maarata waxa weeyaan, wainamaa adlaqtu, waan idlaaqay, liman tajzi canii asadaqatu calayh walam takhdur anta bibaali, qalbigayga kuma aadan soo dhicinba. Marka faamda nabiyu sal lla alidlaaq liannahu fawada lilwakiil, ninkan wakiilka wuxuu u dhiibay bilafdin mutlaqin, marka fanafada ficlahu. Wa fiihi daliilu cala alcamali bilmutlaqaati cala iطlaaqiha, wain ixtamala ana almudliqa low khatara bibaalihi fardu min alafraad, yani wain ixtamal ana almudliqa low khatara bibaalihi fardu min alafraadi laqayada lafda bihi. Wastadila bihi, waxaa loo deliisoo kale calaa jawaazi dafci sadaqati ilaa kuli aslin wa farcin walow kaana miman talzamhu nafaqatu. Laakiin zake hadday tahay maya, zake hadday tahay ma noqonaysa, waa sadaqada caadiga ah. Taasi sadaqada caadiga ah asalkiisa farciisa sadaqay u tahay, waa ku sadaqaysanaa. Hadduu waladkiisa siiyo, hadduu waalidkiisa siiyo, sadaqa waa u tahay, xataa nafaqadiisa ku waajibta asaga. Marka laakiin zakadii inuu sii karo hadda meesha kuma jirto. Ka soco. Baabu sadaqati bilyamiin, sadaqadii u baab yahay bilyamiini, midigta oo wax lagu bixiyo. Qofku markuu wax bixinayo midigta inuu wax ku bixiyo. Wabili qaala xadaثana Musadad annahu qaala xadaثana Yaxya can Cubaydillaahi annahu qaala xadathanii Khubayb bn Cabdiraxmaan. Hore usoo sheegnay Khubaybna inuu yahay abtiga Cubaydillaahi. Can Xafsa bni Caasim, Xafsiguna waa awowgii oo Cubaydullah, Cubaydullaahi bni Cumar bni Xafs bni Caasim waa tuhaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: sabcatun yudiluhum allah, sabcatun min annaas yudiluhum allah, Ilaahay baa harinaya, fii dilihi buu ku harinayaa, hooskiisii, ay fii dili carshih. Idaafaduna waa litashriif, litashriif ama lilmilki haddaad tirahdidna waa sax. Marka waa saas wey. Marka wuxuu yidhi marka oo dilihii la yidhi waa sidaas. Yowma maalin ayuu harinayaa, laa dilla hoos usan jira ilaa diluh, ilaa dilu carshi. Yaa ugu horeeya? Imaamun cadli, imaam oo cadli ah, wa shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, wa rajulun ka saddexaadna waa nin rajul qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, waa nin qalbigiisa masaajida lagu xiray. Wa rajulaani taxaabba, waa laba nin isjeclaadeen fi illaah, laba ninoo Ilaahay dartii isku jeclaaday, Ijtamacaa way kulmeen calayhi calaa xub illaah. Markii hore calaa maxabat illahi isku barteen, wax Ilaahay raalli ka yahay isku barteen, Ilaahay jecel yahay. Watafaraqa caleyh, wayna ku kala tageen. Sidii ayuu qof walba daacada Ilaahay subxaana wa tacaala oo wado ayay dhinteen. Wa rajulun ka shanaadna waxaa weye waa nin rajulkoo dacathu imra'atun, haweene ay u yeeratay, haweentaasoo daatu mansibin, darajo u saxiiba, wa jamaali, qurux. Reer hebel haween la yira, reer la yira ayay ka dhalato, dadku xiiseeyaan, iyo wa jamaalin, quruxna u saxiiba. Markaasay faaxisho ka dalbatay. Faqaala wuxuu yidhi: innii akhaafu Allah, Ilahay baan ka cabsanayaa buu yidhi. Wa rajulun kii lixaad, wa rajulun tasadaqa bisadaqatin, waa nin sadaqad la baxay, faakhfaha wuu qari xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Wa rajulun ka toddobaadna, rajulkoo dakara allaha, Ilaahay xusay, khaaliyan xaalou yahay, keligii isagoo ah yuu Ilaahay sheegay, Ilahay buu sheeg sheegay. Fafaada, markuu dikriga Ilaahay galay keligii uu yahay, yaa indhihiisa qubteen. Fafaada waxaa shubmay caynaahu, ay dumuucu caynayhi, labadiisa indhood ilintoodii baa shubantay. Wabili qaala xadaana, waa iska caddahay markaas. Tasadaqa bisadaqatin, yani tasadaqa bisadaqa faakfaaha xataa laa taclama shimaaluhu ma tunfiqu yamiinuhu. Marka asadaqatu bilyamiin wataha. Wabili qaala xadaana Caliy bnu Jacd aljawhariyu anahu qaala akhbarana Shucbatu anahu qaala akhbaranii Macbad bnu Khaalid ibnu Murayn, waa soo marnay, annahu qaala samictu Xaarisata bni Wahbin Alkhusaaciy radia allahu canhu. Waxaa weeyaan wuxuu ahaa isaguna akhun licubaydillaahi bni Cumar bni Khadaab min jihati ummihi, ay isku hooyo ahaayeen. Yaquulu, isagoo dhahayaan maqlay buu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu: tasadaquu, sadaqa la baxa, fasaya'tii calaykum zamaanu, zaman baa idinku iman doona, zamanku oo yamshi rajulu, ninku uu soconayo, bisadaqati uu la soconayo, fayaquulu rajulu, ninkii wuxuu dhahayaa: low ji'ta biha bilams, shal haddaad la iman lahayd, laqabiltuha minka, waan ka aqbal lahaa. Fa ama alyowma falaa xaajata lii fiiha, wax xaaje ah oon ka leeyahay ma jirta buu yidhi. Xagee xadiiska hore iska caddahay mudaabaqada ee, laakiin kan mudaabaqadiisa waa xagee? Waa meesha uu yidhi: mudaabaqatu alxadiidi litarjumati min jihati annahu ishtaraka maca aladii qablahu fii kowni kuli minhuma xaamilan lisadaqatihi, liannahu ida kaana xaamilan laha binafsihi kaana akhfaa laha, fakaana fii macnaa laa taclamu shimaaluhu ma tunfiqu yamiinuhu, wayuxmal almutlaq fi hada cala almuqayadi fi hada, ay almunaawalatu bilyamiin. Qaala wuxuu yidhi: wayuqawii, waxaa warkaa xogaya ana dalika maqsaduhu, ana dalika maqsadu, maqsadkiisa waxaa weye itibaacuhu bitarjumati alatii bacdaha, xaythu qaala: man amara khaadimahu bisadaqati walam yunaawil binafsi, wakaanahu qasada fi hada man xamalaha binafsihi. Kana waxa wey naftiisa isagaa qaaday, isagaa inta qaaday buu sadaqaystay. Baabu man amara khaadimahu bisadaqati walam yunaawil binafsih. Qofkii sadaqadii yacni khaadimkiisii amrayo, hebelow sadaqay waxaas yidhi, qofka waxaas sadaqay buu yidhi, isagii naftiisa ma sadaqaynayn, qofka u wakiishay macnaha. Waqaala Abu Muusa radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: huwa axad lmutaصadiqiin, axad lmutaصadiqayn ama axad lmutasadiqiina, intaba waa sax. Labada wax sadaqaysta midkood wey, ama dadka wax sadaqaysta midkooda noqonaya. Wabili qaala xadaثana Cuthmaan bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Jariir can Mansuur can Shaqiiq can Masruuq can Caaishata radi allahu canha anaha qaalat: qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: idaa anfaqat ilmar'a, haweenaydii hadday bixiso, min dacaami beytiha, gurigeeda dacaamkiisa hadday wax ka bixiso, hayra mufsidatin, tu fasaadinaysa hayrkeedii xaale ay tahay, iyadoon fasaadinaynin ayay gurigeedana dacaamkiisa wax ka bixisay, kaana lahaa oo yani maxayna ku bixisay? Waxay ku bixisay biidni zawjiha, Ayay ku bixisay, ninkeedaa idmay. Idanku idan sariixa iyo idan curfe midkuu doonaba ha ahaado. Idan curfe, idan sariixa. Idanka sariixa waa markuu ninku ku yidhahdo cuntadaas sadaqee, uu yidhahdo fasaxa u tahay, waa sadaqayn karta, afka ka yidhahdo. Midka curfigana waxa weeye waa curfiga meeshaas ka jira in fii mili hada alqadri min alطacaam amase maradan amase waxaan amase in qofkan uu bixiyo, haweeneydu inay bixiso ayaa magaalada curfigeeda uu saas yahay. Wa huwa min ahli alcurfi, isaguna ahlu curfi uu ka mid yahay, ma khilaafsana. Ahlu curfi ka mid waxaa loola jeedaa, ahlu curfi ka mid yahay waxaa loola jeedaa haddii ninkani uu sida dadka ay magaaladaas joogay u gacan furan yihiin oo u gacan furan yahay wey isaguna, laakiin haddii curfi ahaan uu khilaafsan yahay maya. Maalan isagu waa bakhiil oo kale, dhihi mayso curfiyaa jira. Marka wax curfi la yidhaha ma jirto, curfiga ninkan isagu sooma gelin. Marka isagu dadka ahlu curfigahayba ka mid ma aha oo gacanta furaa oo in wax la bixiyo diyaar u ahaaba ma ahaba isagu. Marka hadday saas tahay waxaa laga maarmaana idan sariixa in la helo. Markaas curfina dad kale curfigo, dad aan xoolaha lahayn curfigood ku socon maysee, ninka xoolaha lahaa curfigiisa rabta aa la rabaa inay ku socoto. Marka wax ma bixin karto hadduusan idmin, idan sariixa markaas loo baxana. Marka waa saas. Marka waxa weeyaan baabu man amara khaadim waxaa tidhahdaa wuxuu ahaa idaa anfaqat ilmar'atu, haweeneydii hadday bixiso min dacaami beytiha hayra mufsidatin, mid tu fasaadinaysa kayrkeedii xaalo ay tahay. Hadday rabto ninka inay ku cuna qabatayso oo ay leedahay waxba yuusan yeelanin si uusan maalan kuula guursan oo kale iyo arrimahaas kale, waa markaas waa mufsida. Xataa waxay hadday bixisaa mufsida, dembiile ayay noqonaysaa, dembiilay noqonaysaa. Laakiin haddaysan waxaas ku jirin wey hayra mufsidatin, kaana laha waxaa u sugnaaday ajruha ayaa u sugnaaday bimaa anfaqad ay biinfaaqiha, walizawjihana ajruhu baa u sugnaaday bimaa kasaba ay bikasbihi, ilaa waxaan isaga soo shaqeeyey. Walilkhaazini waxaa u sugnaaday milu daalika, kan meesha haya ammaanada loo dhiibayo hayana isagana laa yanqusu bacduhum, bacdigood ma nuqsaaminayo ajra bacdin shay-an, waxba ka nuqsaamin mayo. Laakiin macnuhu maaha saddexdoodu isla ajar egyihiin, ma aha. Saddexdoodu waa isla ajar egyihiin ma aha. Labada qof waxaa dhici karta hadda naagtoo kale in ajar baataa dhici karta, ninku inuu ajar baataa dhici karta. Haddii maxaad maaragtay haweeneydii oo kale haddii maxaad maaragtay wixii ay bixisay xoogaa ay bixisay meelay u qaaday dad dhibaataysan, intaa sii qaaday meel fog ay dad u geysay, markaas halkaa ku soo bixisay dadka xagga joogay bay siisay. Inta qaadidaas ayaa ka qiimo badan ninkan markaas. Laakiin hadday mid oo iridka joogay hadday siisay ajrigi ka ninka ajriga badan, hadday qaaddo meel kale u qaadayna waxaa badan haweenida, ilaa intaas ay la socoto sadaqadaas ajra u socday. Marka baabu man amara khaadimahu bisadaqati walam yunaawilhu binafsihi. Marka tarjumada wuxuu yidhi nabaha bitarjumati calaa ana hada alxadiid waxa weeyaan mufasirun biha, lianna kula min alkhaazini walkhaadimi walmar'ati amiinun, waa kula aaminay, laysa lahu an yatasarafa ila biidni ilmaalika nasan aw curfan, ijmaalan aw tafsiilan, idni ijmaaliya iyo idni tafsiiliya yani. Baabun laa sadaqata ila can dahri ghinan. Laa sadaqata, sadaqa ma ahaanin, ilaa can dahri ghinan, deeqtoonaansho xaggeed wixii ka ahayd. Dahrigu waa iska muqxam, lafdu dahri fi lmacnaa wuxuu ku yahay muqxam, ziyaado ku yahay, waxba kuma aha, waa mid la dhex geliyey, ziyaado ayuu ku yahay. Laakiin maxaa loo jeeda marka laa sadaqata ilaa can ghinan oo kale iyadoo la yirahta lamidta? Yani waxa weeyaan qofka sadaqada oo ajriga uu ka helayo waa waxa oo ajriga weyn uu ka helayo waa wax uu ka deeqtoomo ee wax isagoo u baahan yahay koob shaah, isagoo u baahan yahay, aad ugu baahan yahay maanta, hadduu qof siiyo yidhahdo wuxuu ku cabi lahaa ama baaburaac ayuu u baahan yahay, markaasuu qofuu siiyey. Marka calaa kulli xaal waxa ajriga weyn laga helayo waxa weeyaan Waa wax adiga aad ka deeqtoon tahay, laakiin waxaad adigu u baahan tahay inaad sadaqaysato, ajar waa ka helaysaa, laakiin ajrigii weynaa ma aha. Lianna xadiid ayaa maxaad maarata waan ugu tegaynaa tarjumada meesha dhexdeeda, khayru sadaqati maa kaana can dahri qina. Khayriye waa loo yani ajri waa leeyahay, khayr waa leeyahay, laakiin waa laga sii khayr badan yahay. Macnuhu saas wey. Marka laa sadaqata ilaa can dahri qina. Waman tasadaqa, qofkii sadaqaystay, wa ahlu ahalkiisina xaal muxtaajun ay dhibaataysan yihin, ahalkiisa waa dhibaataysan yihin, baahi ayaa hayda gurigiisii ka jirta. Waman tasadaqa, qofkaa sadaqaysta, walxal huwa dhe muxtaajun dheh, isagaa baahan, aw ahluhu muxtaajun, ama ahalkiisayaa baahan, aw calayhi daynun, ama dayn ayaa dushiisa ah, hee fadaynu daynkii ayaa axaqu xaqnimo badan an yuqdaa min asadaqati, ka ajar ka xaq badan, waalcidqi waalhibati. Yacni qofkii dayna lagu leeyahay, deynka inuu bixiyaa la raba. Marka intuus wax sadaqaysan, deynka iska bixi. Ahalkaagiya baahan iyo xaruurtaadii iyo dad kale wax siin, iyaga sii waxaad bixinaysid. Adigaa baahan, adigu isku bilow. Ibda binafsika fatasadaq calayha, xadiidka ahaaba. Ibda, haddaad rabto wixii haddaysan yar yihiin, ibda, naftaada ku bilow, fatasadaq, sadaqa waxaaba ku naftaada inaad ku bixisid. Sadaqada maanta ajriga halkaas ka helaysaa. Marka waa saas wey. Fadaynu axaqu an yuqda, deynka ugu xaqnimo badan in la gudo, min asadaqati ka xaq badan, waalcidqi wa min alcidqi ka xaq badan, waalhibati wa min alhibati ka xaq badan. Wahuwa raddun calayhi, wahuwa kaas ay aladii tasadaqa bihi, kaas oo sadaqaystayna, raddun calayhi, isagaa lagu celinaya. Laysa lahu, sababtoo ah uma laha qofka, uma sugnan an yutlifa amwaal annaas, dadka maalyaalkooda inuu talfiyo, uu yidhahda waxbaan sadaqaysanaya, inuu dad xoolo dadka xoolaha iska bic inuu bixiyaa la rabe. Marka inuusan dadka inta xoolahooda siinin uu yidhahda waxbaan sadaqaysanaya lagama ogola. Laysa lahu, uma sugnan an yutlifa, inuu talfiyo, amwaal annaas. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: man akhada, qofka qaado, amwaal annaas, dadka maalyaalkooda, yuriidu xaalo doonaya itlaafaha, atlafahu allah, allah talfiyo. Dad waxoogaa dayn uu ka qaatay, daduu dayn ka qaatay, markaasuu inuu bixiyo soo lama rabin, meeshuu bixi lahaa uu yidhi dadan wax siinayaa buu, waa sadaqaysanayaa buu yidhi. Atlafahu allah. Muxuu doonayaa? Inuu dadka xoolaha siin buu doonayaa. Asaga allah dilo, allah talfiyo. Ilaa an yakuuna macruufan bisabri. Xaggee laga istisnanaya warkaas? Ilaa an yakuuna waxa weye laa sadaqata ilaa can dahri ghinan, halkaas ka istisnanaysa tarjamada awalkeeda, laa sadaqata ilaa can dahri ghinan, ilaa an yakuuna inuu yahay maahe. Yacni waxaad ka deeqtoon tahay, wax aad ka deeqtoon tahay laba inaad sadaqaysato, ilaa adoo xataa wax ka deeqtoonay oo u baahan adiga naftaada ayada, laakiin marmar sadaqaysan karaa. Waa kee? Waa marka waddadii Abubakar radiallahu canhu, sabarkiisii kale iyo maxaad maad uu leeyahay, ilaa an yakuuna macruufan, kulla yaqaana inuu yahay maahee, bisabri, sabr mid lagu yaqaano inuu yahay maahee, oo fa yu'thira uu doorayo, calaa nafsihi, naftiisa uu ka doorayo, walow kaana bihi khasaasa, gaajo daran baa ku sugnaato. Haddii sabr lagu yaqaan ninkan sabr macruufan bisabri uu yahay, oo wixii uu bixiyo alxamdulilah mar walbay u taagan tahay. Maalan koobka shaha uu rabay inuu cabo oo u baahnaa, ama quraacdii oo u baahnaa, ayuu wuxuu yidhi marka oo wuxuu rabaa inuu sadaqaysto. Marka hadduu yahay macruufan bisabri waa sax, oo naftiisa ninkan muslimka isaga ku noolaade si aduu iska baahnaaw, waa sax, ajar weyn uu ka helaya. Markaas ajarkiisa waa weyn yahay, laakiin waa inuu heerkaas nin gaarsiisan waa inuu yahay. Laakiin hadduusan heerkaas gaarsiisnayn, maalan wuxuu u baahnaa maxaad maaratay qado, mid ayuu qado isi, markaas hoo ku soo qadee isagoo ka fiirsan, macruufan bisabrina ma aha. Hadhow markuu gaajooday uu yidhi bal maxaa isaga siisay? Waa kan kii inkaar qabaha oo ku yimid, waa kan waad siisay, adigana waa waxna lama bixin, waana baahan yahay kaasi. Waa ka shalay mogta, waaba ka qoomamey sadaqadii, xataa ka qoomamey. Marka taasoo kale waa mid miduu ku leeyahay. Hadduu saas yani haddii uu yahay ninkani nin sabar lagu yaqaano naftiis ku ta'asurayn, haddii uu alxamdulilah, maxaad qado uga baahan tahay? Qof muslima kuu cunay, alxamdu lilaah, asagaa ku fiican, ha ku cibaadaysto. Hadduu saas leeyahay, usan marna uusan yani uusan tasaxsucaynin, wax dhiba male, waa fiicanta. Marka oo fa yuthira oo doorayo calaa nafsihi walow kaana bihi khasaasa, ka ficli Abi Bakrin radi allahu canhu xiina tasadaqa bimaalihi, bijamiici maalihi. Abu Bakr muxuu sameeyey radi allahu canhu?
Maalkiisii oo dhan markii Tabuuk la aadayey oo maxaad maarata wax alla wuxuu lahaa hal xaba kama soo tegin. Waa markii Sayidina Cumar radiallahu canhu isaguna wixii uu lahaa nuskiis uu lahaa, hadduu jiro in kaana yowmun tasbiqu yani calaa abi Bakrin fahuwa lyowm buu yidhi. Haddii jirto maalin Abubakar aad khayr uga hormaraysa, maantay noqonaysaa. Markaas wuxuu hay inta soo kala baray uu nabiga u keenay bes. Abuubakarna hadhow yimid, wixii Cumar geeye waxaan ahayn wax ka yaro keena. Laakiin markaasa nabigu yidhi: "Maada abqayta liahlika yaa Cumar? Maxaad u reebtay?" Markaasuu yidhi: "Nisfa maa ji'tuka bihi, waxaan kuu keenay nuskiis ayaa u soo reebay." Markaasuu dana yidhi: "Maada abqayta liahlika ya Abaa Bakr?" Markaasuu: "Abqaytu lahum ullah warasuuluhu, ilahi rasuulkiisa u soo reebay," buu yidhi. Ilahi rasuulkiisa ayaan u soo wax kale uga soo tegay haba yarata ma jirto bas. Markaas wuxuu yidhi maxayd? Markaas wuxuu yidhi: "Maanta kabacdi laa usaabiquka bacda, kabacdi kula tartami maayo Abubakar. Maanta kabacdi inaan kula tartamo waa iga bis weeyaan," uu yidhi. Marka waa sidaas. Wakadalika saasoo kale aathara alansaaru, ansaartii waa dooreen, almuhaajiriina, muhaajiriinta iyagoo u baahan oo Ilaahay uu ku amano, yu'thiruuna calaa anfusihim walow kaanat bihim khasaasa, walow kaana bihim khasaasa. Wanaha nabiyu, nabiguna waa diiday, sala allahu alayh wasalam, can idaacati almaal, maalka oo la dayaco ayuu diiday. Falaysa lahu, qofku ma sugnan, an yudayica, inuu dayaco, amwaal annaas, dadka maalyaalkoodii, bicilati sadaqati, dadka maalyaalkooda inuu dayaco bicilati sadaqati uu ku dayaco xaq uma laha, ma laha qofku. Yani waa sadaqaynaya inuu qofka xaqa laha inta ka qaado oo yani reerkiisa maalan iyo dad kaleba xaqa Ilaah inta qaado oo dad kale siiyo uu yidhah waa sadaqaynaya, maya. Marka waa saas. Wanaha nabiyu sala allahu alayh wasalam can idaacati almaali, falaysa lahu ma sugnan an yudayica amwaala annaasi bicilati sadaqa. Waqaala Kacbu bnu Maalik radi allahu anhu, qultu waxaan: "Yaa rasuul Allah," waa xadiidkii dheeraa oo towbatu Kacab ku saabsanaa, "ina min towbatii, towbadeeda shardigeeda waxaa ka mid ahaa, an ankhalica, inaan siibmo oon ka dhex baxo, min maali, maalkayga, sadaqatan xaaliyo sadaqo, ila Allahi, Ilahi aan ugu dhowaanayo, wa ilaa rasuulihi sala allahu alayh wasalam." Wuxuu rasuul Allow, yacnii waxyaabihii aan ballan qaaday haddii Ilaahay iga toobad aqbalo waxaa ka mid ahaa inaan maalkayga oo dhan ka dhex baxo anoo Ilaahay rasuulkiisa ugu dhowaanaya. Qaala nabigu muxuu yidhi sal allahu alay wasalam: "Amsik, hayso, calayka dushaada, amsik hay, calayka dushaada ku hay, bacda maalika, maalkaaga barkiis naftaada ku hay. Fa huwa imsaagaasaa, fa huwa iyo imsaak, imsaagaas yaa khayr, alimsaaku almafhuumu min ficli alamri amsik, amsiktaas ficilkaas amarka ah imsaaga laga fahmay yaa khayrun laka, kuu khayr badan wey, yacni min infaaqi jamiici maalika." Qultu waxaan yidhi: "Fa inii umsik, waan haysanayaa, sahmiim aladii bikhaybar, sahmigii Khaybar aan ka helay baan haysanaya," baan idhi yidhi. Wabili qaala xadaثana Cabdaan Cabdullah bn Cuthmaan annahu qaala akhbarana Cabdullaahi can Yunus can الzuhriy annahu qaala akhbaranii Saciid bn Musayab annahu samica Aba Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: "Khayru sadaqati," buu yidhi, "maa kaana khayru sadaqati." Maarta maaha yani waxa weeyaan waa laga khayr badanya maahee, laakiin sadaqa waa yihiin, way tahay. Khayru sadaqati maa kaana wixii adag can dahri ghinan, can ghinan, hodantinimo wixii ka ahday wey. Wabda, bilow, biman tacuulu. Haddaba inaad wax sadaqaysa ma rabtaa? Qofka aad biilaysay sii, iyadaa sadaqa ku ahe. Wabili qaala xadaثana Muusa bn Ismaaciil Atabudaki annahu qaala xadaثana Wahayb qaala xadaثana Hishaam can abihi can Xakiim ibni Xizaam radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: "Alyad alculya, gacanta sare, khayrun, iyadaa khayr badan, min alyad sufla, gacanta sare. Almunfiqatu waa midda bixinaysa, waxe gacanta wax bixinaysa ayaa ka khayr badan asufla, midda hoose, min alyadi sufla. Waate waa midda asaa'ilatu, waa midda tugsanaysa saa'ilada, ama midda qaadanaysa, alaakhidatu, ta qaadanaysa, gacanta qaadanaysa, gacanta bixinaysa, gacanta bixinaysa ayaa khayr badan. Alyad alculya, gacanta sare, yaa khayrun, khayr badan, min alyadi sufla, gacanta hoose ka khayr badan. Dadaa heer ay ka gaareen yacnii iyo ikhlaas iyo wanaagga. Qaar waxay samaynayaan markuu wax bixi tago sadaqadii buu soo qaadaya, markaasuu gacanta ku qaba hoo kii tugsanaya u siinaya. Se u siina markaas wuxuu rabaa ninkaan inuu ka khayr batuu rabaa uusa isagu khayr badanba. Marka yacni khayriyad inuu kan ku sifeey buu rabaa. Inta soo dhigo wuxuu leeyahay: "Ka qaad, qaadaho."
Kiyaa qaadanaya labada gacmood yaa sarreeya? Alaakhidatu. Laakiin saas maaha, xagga macnaha loo kala sarreeya marka horeba, xagga ficilka ma aha, waa xagga macnaha. Kan wax bixinaya haba hooseyda hadday rabto, mid gacantiisu haba hooseysa ee waxa midda wax bixinaysa ayaa khayr badan mar kastaba. Wabda bilow biman tacuulu wa khayru sadaqatina can dahri qinan. Waman yastacfif, qofka isdhowra, can ilmas'alati, yani baryaha iska dhowra, su-aasha uu su'aalan lahaa dadka iska ilaaliya, yucifahu Allah, Ilaahay baa dhowra, Ilaahay baa yacnii Ilaahay baa wuxuu siinayaa, yucdihi allaahu cifa, cifa Ilaahay siinaya, aw yarzuqhu allahu cifa. Waman yastaqni, qofka deeqtoonasho muujiya, dadka baryahooda iyo xoolahooda inuu ka deeqtoon yahay isagoo waxba haysan, ayuu wuxuu isu muuj inuu ka deeqtoonaado dad waxood. Waman yastaqni, qofka isdeeqtoonsana, bimacnaa yudhir alghinaa, wuxuu muujistay inuu dadka ka deeqtoon yahay, yuqnihi illaah, Ilaahay baa deeqaya, birisqin caajilin aw aajilin, Ilahay baa wax siinaya subxana wa tacaala, risqi degdegaya iyo mid muddaysan koo doonaba adee. Wa can Wahiibin bisanad asaabiq qaala akhbarana Hishaam can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu bihada. Yani muxuu la jeedaa? Laba sanad ayuu ku wariyey, Hishaam can abihi can Abi Hurayra wa Hishaam can abihi can Xakiim bni Xizaam. Wabili qaala xadaثana Abu Nucmaan Muxamed fadlan wqala xadaثana Xamaad bn Zaydin can Ayuba can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma anahu qaala samictu nabiya sala allahu alayh wasalam xaa. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Slamata can Malik can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi nabigu, walxal huwa cala almimbari wadakara, walxaal dakara sadaqata, sadaqana uu sheegay, watacafufa, is ilaalinayo dhowrsanaanshana uu sheegay, walmas'alata, baryihiina uu sheegay, yo wuxuu yidhi: alyad alculyaa khayru min alyad asufla. Falyad alculyaa waatee? Hiya almunfiqatu, waasuflaana hiya asaa'ilatu, waa midda oo su'aalanaysa. Baabu lmannaani bimaa acdaa. Baabulman kii galladaysanayuu u baab yahay, bimaa acdaa, wuxuu siiyey. Qofkii oo wax siiyey waa ku galladaysanaya kaas, marka kaas dembigiisa yuu u baab yahay. Waa liqowlihi tacaala: aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaah uma laa yutbicuuna, kadibna aan raacsiinin, maa anfaquu, waxay bixiyaan, manan walaa adaa, man galladaysi iyo dhib midna aan raacsiinin wey. Waa bixiyeen, waxna ma galladaysan, waxna ma aysan, cidna ma aysan dhibin, wax dhibana lama aysan dhimaanin. Marka waa saas wey. Hadda ayadda iska caddaha, ayadda munaasabatu alaayati litarjumati waadixa min jihati ana anafaqata fi sabiili illah lama kaana almaanu biha madmuuman kaana damu lmucdi fii gayriha min baabi alulaa. Kaana damu lmucdi fii gayriha, yacni meeshii aan meel kale qofku bixiyena, hadda kii inta bixiyo fii sabiillah ku bixiyo ee galadeysay hadduu madmuum noqday, qofka ku bixiya fii gayri sabiili illaahna waa min baabin awlaa, yani waa kasi daranta. Almanu gaaliban yaqacu min albakhiili waalmucjib. Manigu wuxuu ka dhacaa qofka bakhiilka ah, qofaan wax bixin jiran wax bixiyey, markaas waa qofka maaniga noqdaa, iyo walmucjab, midka oo naftiisa la yaaban. Falbakhiilu tacdum fii nafsihi alcadiyatu, cadiyadii u bixiya agtiisa ku weynaanaysa, wain kaana xaqiiratan fii nafsiha. Waalmucjabuna yaxmiluhu alcujbu, cujbiga wuxuu ku xambaarayaa cala anadari linafsihi bicayni alcadamati, asaga caynulcadama isku fiirinaya, wa annahu muncimun, inuu wax bixiyey wax nicmeeyey, bimaalihi, maalkiisii, cala almucdi uu ku bixiyey, wain kaana afdala minhu fii nafsi alamri. Wa muujibu dalika kuli aljahlu, jahli weeyaan. Meesha kaas waxa waajibinayaan muxuu yahay? Waa jahliga iyo wanisyaanu nicmat illahi fiima ancama bihi calayh. Walow nadara masiirahu, haddii masiirkiisa uu fiirin lahaa, lacalima ana alminata lilaakhidi. Hadduu masiirka aayihiisa hadduu fiirin lahaa, wuxuu ogaan lahaa minada inuu iska leeyahay ninka qaatay, limaa yataratabu lahu min alfawaa'id, fawaa'idda uu ka helay darteed. Marka ninka wax qaatay oo qaatay ayaaba minadaba iska leh. Baabu man axaba Tacjiila sadaqati min yowmiha. Baabu man qof iyo baabi qofka oo axaba jeclaaday tacjiila sadaqadii dedejinteedii min yowmiha laga dedejiyo. Oo yani maxaa loo jeedaa? Maalinkiisaba qofkii bixiyey wixii oo aan dibba u dhigin, sadaqadiiba dib uusan dhigin. Wabili qaala xadathana Abu Caasim huwa nabiilu can Cumar bna Saciid, Cumar bna Saciid bn Abi Xasan Annawfali ninkii ah weeyaane, can ibni Abi Mulayka, Cabdullahi bni Cubaydillahi bni Abi Mulayka, ana Cuqbata bna Xaaris radia allahu canhu xadatahu annahu qaala: sallaa bina nabiyu, nabigaana tukiyey sala allahu alayh wasalam alcasra, fa asraca, nabigaa degdegay, assalaamu calaykum markuu yidhiba, xataa takhadaa riqaaba annaas. Horaa u soo marnay xadiiska. Sallaa bina nabiyu sala allahu alay wasalam alcasra fa asraca, waa degdegay, uma dakhala albeyta, guriga ayuu galay, falam yalbath an kharaj, isla markii inuu soo baxay kama nagaanin, markii baa soo baxay. Faqultu waxaan idhi, aw qiila lahu, waxaa lagu yidhi, anaa waxaan idhi haddaan ahay Abuu Sirwaca weeyaane Cuqbata bnu Xaaris, ama nin kalaa ku yidhi saas ila rasuulkiisiw, maxaa la degdegtay? Qaala wuxuu yidhi: kuntu khallaftu, ku soo dhaafay baan ahaa, filbeyti, guriga dhexdiis waxaan ku soo dhaafay tibran, cad oo min adahab, yani min asadaqati, cad yar oo dahab ama fido ah oo sadaqa ahaan loo keenay. Fakarihtu, waxaan nacay, an ubayitahu, inaan hooyo caawa, faqasamtu, waa qaybiyey. Inaan hooyo oo meesha guriga ku hoydo ayaan dhibsaday, markaasa haddaba aan soo bixiyey, saas u soo bixiyey buu yidhi. Marka waa ku caddahay. Baabu taxriid, tirtirsiinayo u baabiya, cala sadaqati, sadaqada oo laisku tirtirsiiyo, cala sadaqati iyo washafaacati, ergo fiiha, sadaqada laga ergeeyo, in qofka uu wax baxsado ayuu maxaad maarata ayuu uga ergeynaya, wax la bax hebelow, qofkaas dhibaataysan wax sii. Wabili qaala xadaثana Muslim huwa ibnu Ibraahim annahu qaala xadaثana Shucbatu qaala xadaثana Cadiy ibnu Thaabitka weeyaan, can Saciid ibni Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu qaala: kharaja الnabiyu sala allahu alayh wasalam yowma ciidin, maalin ciid ayuu nabigu baxay, fasallaa rakcatayni lam yusalli, xaalo USA tukan, qabla walaa bacd. Yani maxay tahay? Labadii ragco ciid ayuu tukaday, labadii ciid ka horna ma tukan, gadaalkeedna ma tukan, salaad sunno ah. Uma maala, waa leexday, cala nisaa, dumarka ayuu u leexday, wa macahuna xaal Bilaalun uu ku sugan yahay, fawacadahunna, waa wacday, wa amarahunna, waa amra, an yatasadaqna, inay wax la baxaan ayuu nabigu amray sala allahu alayh wasalam. Fajacalat ilmaratu, haweeneydii waxay bilowday, tulqi, inay ridayso, alqulba, qulbiga inay, walqulbu waa jinjimaha, qulbigu waa jinjimaha, waa asiwaar, jinjimihii inay ridaydo, walkhursa, iyo dhegedhegihii, inta dhegta saan tiraahdo oo ku rido baalkii, maxaa la yidhahdaa, jinjimihii oo gacmaha iyo ku jiray inay ku ridayso ayay bilowday. Ataxriid waa ka marka fawacadahunna wa amarahunna an yatasadaqna waa ka. Wabili qalu xadaثana Musa bn Ismaaciil annahu qala xadaثana Cabdulwaxid wabnu Ziyaad annahu qala xadaثana Abu Buridata bn Cabdillahi bn Abi Burdata bn Abi Muusa. Wuxuu yidhi Abu Burdata bna Cabdillaahi, Abu Buraydata, Abu Buraydata bna Cabdillaahi bni Abi Burdata qaala xadaثana Abu Burda oo awowgii ah, Abu Burda bn Abi Muusa, can abihi oo saxaabiga Abu Muusa Alashcari radi allahu canhu qaala: kaana rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam ida jaa'ahu saa'il, ku su'aalanaya hadduu yimaado, aw dulibat ilayhi xaajatu, ama xaajo nabiga laga soo dalbado, baahi loogu yimaado, qaala wuxuu dhahay: ishfacuu tu'jaruu, ergeeya ha laydinka ajar siiye, ishfacuu tu'jaruu. Wayaqdi allaahu, ilaahina waa xukumaya, calaa lisaani nabiyihi maa shaa. Yacnii ajaraa laydin siinayaa, bixiyaada idin leeyahay, wax afkayga aan ka iriya Ilahay xukumaya subxaana wa tacaala, markaasuu ajar idin siinaya. Ishfacuu yaxsul lakum alajru mutlaqan sawaan qudiyat alxaajatu aw laa. Adinku ergeeya, wax bixiya, xataa aniga iisoo ergeeya, wax tira ilaa rasuulkiisi dadkan waxaa la siiyo dhaha. Haddaan yeelay, haddaan weyde, haddaanan samaynba, ajarka adigu waad leedihiin. Wayaqdi allaahu, marka ishfacu tu'jaru macnuhu waa saas. Wayaqdi allaahu, ilaahina waa xukumaya, calaa lisaani nabiyi sala allahu alayhi wasalam maa shaa, wuxuu doonaya ku xukumaya.
Wabili qaala xaddathana sadaqة bn fadl anhu qaala akhbarna cabdata huwa bn Sulaymaan can Hishaam ibn Curwata can Faatimata can Asmaa radi allahu canha annaha qaalat qaala lilnabiyi sala allahu alay wasalam: laa tuukii fayuuka calayk. Laa tuukii, ha xirin, fayuuka la xiro, calayka dushaada. Yani maxaa loola jeedaa wikaa? Laa tuuki waxa weeyaan min alwikaa. Wikaa waxaa la yidhaha xariga oo sibraarka iyo lagu xirto. Bimacnaa maxay tahay? Ha kaydinin, waxba ha kaydsan, waxna meel ha dhigan iyo adigan lagaa kaydsanin. Macnuhu Ilahay yuusan kaa kaydsanin, aduguna waxba ha kaydsanin. Riwaayo kale ahayd: laa tuxsi, ha tirakoobin, fayuxsiya allaahu calayk. Haddaad tirakoobto adigan Ilaahay baa imisaan bixiyo horta maanta intaas qofebna waa siiye, qofebna waa siiye, qofe ha intaas isku tahay. Adigana markaas waa lagugu tirakoobaya, intaasaa la siiyey, intaasaa lagu siiyey, intaas bas, hala inta kale yaan la siin, yaan la dhihin, adiguna waxba ha ka tirakoobin. Laa tuuki fayuuka calayk. Wabili qaala xadana Cusmaan bn Abi Shaybata can Cabdata. Yaa ka wariyey Cabdata? Sadaqatu mufadil. Cusmaan bn Abi Shaybata can Cabdata wa qaala wuxuu: laa tuxsii fayuxsiya allaahu calayk, oo markaas Ilahay dushaada uu ku tira koobo. Marka waa saas weeyaan. Baabu sadaqati fii ma stadaaca, qofku wax uu awoodo uu la baxo, qofku wax uu awoodo uu la baxo. Wabili qaala xadaثana Abu Caasim wالnabiil can ibni Jurayjin xaa. Wabili qaala xadathanii Maxamed bn Cabdiraxiim Saaciqi weeyaan can Xajaaj ibni Maxamed huwa alacwaru can ibni Jurayj anhu qaala akhbaranii ibn Abi Mulaykata can Cabaad bni Cabdillahi bni Zubayr akhbarahu anahu akhbarahu can Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq radi allahu canhuma annaha jaa'at ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigaa u yimid, nabigay u timid sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: laa tuucii, ha weelaynin, oo fa yuuciya allahu calayk. Ha weelaynin, yus Ilaahay kaa weelaysanina, weel ha ku ridanin, yus Ilahay adigaan weel kaaga ridanin. Bimacnaa maxay tahay? Meel ha dhiganin, yaan meel lagaa dhiganin. Irdakii ma stadacti, waxaad awoodana bixi wey. Irdakii bimacnaa anfiqi wey, inta aad tahay tu awoodda waxbixinta wad. Baabun asadaqatu tukafiru alkhadii'a, sadaqadu gefka ayay dhaaftaa. Tukafiru way asturtaa, alkhadii'ata gefka. Sadaqada qofka ula baxo, sadaqatu tadawuc iyo sadaqatu alfardi inta waa ku wada jira. Hadda abwaabta aan soo wadnoo dhami waa sadaqatu tadawuc ay ahayd. Wabili qaala xadaثana Qutaybatu annahu qaala xadaثana Jariiru can Ilacmash can Abi Waa'il can Xudayfata radi allahu canhu qaal qaala Cumaru radi allahu canhu: ayukum kiineebaa yaxfadu xifdiya xadiida rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi xadiidkiisii, can ilfitna, xadiida rasuuli lahi sal allahu alay wasalam, xadiidka rasuulka Ilahi sala allahu alayh wasalama can alfitnati, fitnada uga hadlay, yaa xifdisan? Qaala wuxuu yidhi Xudayfa: qultu waxaan yidhi: ana axfaduhu, anaa xifdisan xadiidka nabiga sal allah alay slm fitnata uga hadlay, kamaa qaala, siduu u yidhi aan xifdisna. Qaala wuxuu: inaka calayhi lajarii'un, inaka adigu calayhi, calaa rasuli lah sal ay calaa dikri xadiidihi, lajarii'un, mid ku dhiiran baa tahay. Fakayfa qaala, maxay buu yidhi nabigu? Muxuu yidhi? Qultu waxaan idhi buu yidhi: fitnatu rajuli fii ahli uu ku fidnoobo wa waladihi wa jaarihi tukafiruhaa, waxaa asturaya asadaqatu, alsalaatu wasadaqatu walmacruuf, alamru bilmacruuf yani. Qaala Sulaymaan wuxuu yidhi, waa Sulaymaan Alacmash, qad kaana yaquulu alsalaatu wasadaqatu walamru bilmacruuf wannahyu can almunkar. Intaas ayaa asturaysa dembiga qofka, yacni fitnada uu ku fidnoobo oo owlaaddiisii maalan uu jeclaado intii loo baahnaa, xadkii loo baahnaa ka badan uu jeclaaday, ama xaaskiisii ayuu, maxaa la yidhahdaa, saasoo kale ugu mashquulay daacada Ilaahay. Xaaskiisii islaantiisa hore mar walba iskala joogo, iskala qosqoslo, oo inta oo Ilaahay u ogol yahay ka badanoo xaaskiisa u ogol yahay baa loo jeedaa. Fitnat rajuli fii ahli wa waladihi, iyo carruurtiisa, wa jaarihi, iyo deriskiisii, tukafiruhaa, fitnadaas waxaa asturaya oo lagu dhaafaya yacni asalaatu, salaada sunnaha qofka uu tukanayo, midda faradka intaba, wasadaqatu, sadaqadii, Walmacruuf. Qaala Sulaymaan: qad kaana yaquulu, wuxuu ahaa Abu Waa'il mid yidhaahda: alsalaatu wasadaqatu walamru bilmacruuf wanahyu can almunkar. Qaala wuxuu: laysa haadihi. Cumar muxuu yidhi? Laysa haadihi uriidu bi, kaa maaha midkaan doonayo. Fitnada aan doonaya haadihi fitna way tahay, laakiin fitna alfitnatu suqraa way taasi, ee midda weyn waay midaan aan weydiinaya. Walaakini uriidu, waxaan doonaya allatii fitnadii tamuuji hiraynaysa ka mawjilbaxri, badda hirkeedoo kale, hirka badda midda hiraynaysa taas wey. Qaala wuxuu: qultu waxaan idhi: laysa calayka, dushaada ma ahanin, bihaa fitnadaas ya amiira almu'miniin ba'sun, wax dhibaato adiga dushaad ka ahaan maayaan. Maxaad ka raadinaysaa? Sababtoo ah baynaka iyo wa baynaha baabun muqlaqun, adigii iyada waaba laydin dhexeeyaaba, albaab xiran idin dhexeeya, albaab xiran. Albaabkaas hadduu meesha ka baxo, markaas fitnadu soo butaacaysaa. Qaala wuxuu: fa yuksaru lbaabu, albaabka fitnada ku aadan ma la jebinayaa, aw yuftax, mase waa la furayaa? Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan yidhi: laa, bal yuksaru, waa la jebinayaa. Qaala wuxuu yidhi: fainahu idaa kusira, haddii la jebiyo, lam yuqlaq, la xiri maayo abadan. Baabulfitna waa soo u bilowday, baabulfitna waa soo u bilowday. Qaala wuxuu: qultu waxaan yidhi: ajal, sax way, runtaa way aan buu yidhi. Qaala wuxuu: fahimna, Abu Waa'ilaa dhahaya, waan hebaysanay an nas'alahu Xudayfe inaan su'aalno radi allahu canhu, man ilbaabu, baabku waa qofkee, fitnada waxa ku aadan waa maxay? Faqulnaa limasruuq, Masruuq waxaan ku yidhi: salhuna, soo weydii Xudayfat alyamaan radi allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: fas'ala, waa soo su'aalo. Faqaala wuxuu yidhi Cumar, Cumarka naftiisa ku aadan fitnada. Cumar radi allahu canhu isagaaba fitnada ku aadanba. Haddii Cumar meesha ka baxo, yacni waxaa weeyaan albaabkaasi waa furmay. Meeshuu leeyahay ma la jebinaya, bimacnaa qofka fitnada ku aadan ma la dilaya mase iska dhimanaya? Markaasuu yidhi waa la dilaya. Idan wuxuu yidhi weligiis haddii saas noqoto fitnadaas weligeed midaan joogsanin bay noqonaysaa. Cumarna ma ogyahay ninka oo asaga inuu asaga yahay ninka fitnada ku aadan oo haddana dilna kusoo gabagababaya. Fainahu idaa kusira lam yuqlaq abada. Qaala qultu ajal. Qaala fahimnaa an nas'alahu man ilbaab, faqulnaa limasruuq, waxaan ku nihi salhu. Qaala fas'alahu. Faqaala Cumar weeyaan radi allahu canhu. Qaala qulnaa facalima Cumaru man tacnii, qofkaad ula jeedo oo fitnada ku aadan Cumar ma fahmaaye? Qaala nacam, haa wuu yidhi, kamaa ana duuna qadin, berrita sokadeeda leylatan inay tahay, yacnii berrita sokadeeda maxaa ka sokay? Caawa, habeenka soo socda. Soo saasuu og yahay ayuu maxaa la yidhaha middaan u oga. Wadaalika anii xadastu, sababtoo waxaan u sheegay buu yidhi xadiian, xadiidku laysa bilaqaaliid, qaadiyaalo laysku dardaray aan ahayn, war dhab ah, war dhab ah oo min mishkaati nubuwa ka yimid ayaan u sheegay buu yidhi. Baabu man tasadaqa fi shirki uma aslama, qofkii gaalnimadii dhexda wax ku sadaqaysay ee kabacdi soo islaamay, haddana isagoo gaalo wax sadaqaystay kabacdi waa soo islaamay. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Maxamed huwa aljucfiyu almusnadi annahu qaala xadaثana Hishaam, wa Hishaam ibn Yuusuf Hishaam ibn Yuusuf Asancaani weeyaane, qaala xadaثana Macmar can الzuhriy. Soo saas ma dhihin, saas ma dhihino. Hishaam ibn Yuusuf Asancaani qaala xadaثana Macmar can الzuhriy can Curwata can Xakiim bni Xizaam radi allahu canhu anhu qaala qultu ya rasuul allah ara'ayta, bal ka waran shay-an, shaygoo kuntu ataxanasu biha, ku xinhiga iyo dembiga isaga zuuliya aan ahaa, yani ku cibaadaysta aan ahaa, fi ljaahiliyati, oo min sadaqatin aw cataaqatin, xorayna, wa min silati raxm, qaraabo xiriirinteedii ah, fahal fiiha min ajr, wixii gaalnimadaas aan samayn jiray intaas ah. Faqaala nabi wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: aslamta, wa aslamta calaa maa salafa, wixii hormaray dushiisa adoo ku sugan, oo min khayri khayr ah, wax alla wixii khayra oo adugu aad hormarsatay adigoo haysta ayaa soo islaamtay buu yidhi. Yani ajar waa lagaa siinayaa wey. Baabu ajri lkhaadimi idaa tasadaqa biamri saaxibihi hayra mufsidin. Baabu ajri lkhaadimi, khaadimka ajrigiisa ayuu baab yahay, idaa tasadaqa, marka uu sadaqeeyo khaadimkii, biamri saaxibihi, maalkan qofka u saaxiibkaha amarkiisii wax ku sadaqeeyo, hayra mufsidin xaalo uu yahay. Wabihi qaala xadana Qutaybatu bn Saciid anhu qaala xadana Jariir can Ilacmash can Abi Waa'il can Masruuq can Caayishata radi allahu canha ana qaalat qaala rasuul lah sal allahu alayh wasalam Idaa tasadaqat ilmar'atu min dacaami zawjiha gayra mufsidatin, iyadoo mufsida keyrkeedii ah, kaana laha ajruha walizawjihana ajruhu bima kasaba walilkhaasina milu dalika. Wabili qaala xadana Maxamed Calaa Abu Kurayb annahu qaala xadana Abu Usaamata Xamaad can Buriid bni Cabdillah can Abi Burda can Abi Muusa radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slm qaal: alkhaazinu furahayihii, khaasinka almuslim ee muslimka ah, khaasinka haddana alamiinu ee amiinka ah, alladii kaas yunafidu fuliya, yunfidu aw yunafidu, warubama qaala yucdii siiya, yucdii siiya maa umira bihi wixii la faray. Qofkii si la siinaya intii la faray wax ka nuqsaamin mayo, kaamilan xaaluyu mid dhammaystiran, muwafaran xaaluyu kula dhammaystiray, ayiban xaaluyu mid wanaagsan bihi, ayiban bihi nafsu naftiisa xaalay diib ku tahay, naftiisuna maxay ku tahay? Ayib ayay ku tahay inuu xoolaha bixiyo. Fayadfacuhu siinayana ila aladii kii umira lahu bihi, kii loo farayna siinaya, qofkii hala siina siiya. Axadulmutasadiqiina kuwa sadaqaysta midkood weeyaan ninkaas. Wuxuu la ajar yahay dadka iyagoo naftooda la baasharay waxbixinta. Marka walizawji bima iktasab, waxaa tidhahdaa axadulmutasadiqayni, labadii wax sadaqaysay midkood ayuu ahaaday, yacnii labaduba ajar bay leeyihiin aa loo jeedaa. Wallah subxana meeshiisa joogo.